Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Ilaahay baa ku mahadsan shaqadii halkan aan ka wadnay muddada ku dhow 6da bilood maantay dhammaad maaha. Inta badan dadku waxaa la yidhahdaa xarig dhig iyo waxaan dhihi lahaa dhagax dhig iyo xarika jaris, laakiin shaqadii socotay ciddii gacanta ku haysay inay timaaddo, indhaindhayn u timaaddo, hubin u timaaddo, sida wax u socdaan ay xaqiijiso, waa arrin cusub weeye. Wasiirkana waa uga mahad celinaynaa iyo wafdiga la socday.
Oo aan ciridda ka dareerno, oo aannu haddii la kuuraya ayraboorka dhisanno, oo aan jeebka furanno dibad iyo daakhil, oo aan ummadda horay u madhay ka mid noqonno. Ma dhibbayna ku haysaa? Ma dhibbay reer Galdogobayna ku haysaa? Kuwa safarkaa ma dhibbay ku haysaa? Kuwa dibadda jira oo maantana daawanaya in diyaaraddiina taagan tahay, annaguna aannu ciridda u taagannahay farxad daraaddeed, saxansaxada iyo udgoonka ka soo uraya ayraboorka degmada Galdogob inay nagala qayb qaataan arrintaas, ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Waa inaan jeebka furnaa, waa inaan ciridda ka dareernaa, waa inaan ayraboorka intaynoo hadhay dhammaystirnaa, waa inaan hadda wixii ka dambeeya har qabow, har qabow iyo kuraas qabow iyo ayraboor qabow oo aan boor lahayn waa inaynu hadda kabacdi isugu ballannaa oo isugu nimaadnaa. Arrintaa ma ballan qaadnaa?
Wax badan baanu soo marnay, ilaa 10 bilood minto ku dhow baanu waxaan wadnay ayraboorka hawshiisa. Waxaanu habta heer bay soo maraysay. Maantay il bugtaa baa ku bikacsato, waad u jeedaanin, dayaaradii baa soo fadhiisatay. Ilaahay waa nala garab galay, annaguna waa dadaalay. Hadalkii badankiisina waxaa dhammeeyey Basbaas, ninka iga horreeyey odaga ahaa baa dhammeeyey. Waxaanse leeyahay aynu sida waxayna ka haray aynu dhammaystirno, aynu gacanaha isqabsanno, ummaddana aan ku soo dhowayno, dowlad iyo shacabba waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Goldogob way dadaaleen, intaana imaadeen intaasoo sano, 30 sano iyo ka badan dowlad la'aan ah. Dadka reer Goldogob xaqooda ma helaan ayagoo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland walaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkan ayagaa isku tashaday, ayagaa isbitaal dhistay. Maanta intaanay imaadeen, isbitaalkaanay dhisteen. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay dhammaystirka ay noo dhammaystirto. Eeraboorka, haa, eeraboorka isbitaalkay dhisteen, eeraboorkaana waa ayagaa dhistay. Waxa wax badanuuna u baahan yahay inay noo dhammaystiraan ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka. Lambar 1. Lambar 2, qurbo joogta iyo deegaanka dadka u dhashay waxaan leeyahay farxadda maantayta dadkaanayto idinkay idin sugaayaan. Waa inaa isku tashatiin, waa inaa eeraboorka dhammaystiratiin, waa inaa isgarab qabatiin oo isgarab istaagtiin.
Ilaa 40 sano muddo ku dhow oo aannu annagu dhalan ayaa la hadalhayay ayraboorna yeelata Goldogob. Muddo ka yar sanadna waxaa ku hirgeliyey Wasiir Duraan ballanqaadkiisii. Waxaan leenahay wasiir mahadsanid, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, in badan baan ku mahad celinaynaa. Anoo bulshada reer Galdogob afkooda ku hadlayana waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku qiimeeyo, Ilaahay ha ku ciseeyo, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha kuu barakeeyo maalkaaga iyo xoolahaaga. Intii ka qayb qaadatay dal iyo dabadba Ilaahay iyagana ha barakeeyo. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay hambalyo reer Goldogob. Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, wasiirka iyo tiimka ila socda aan u sheego in barxuduudeedka Tuurdibi ay joogaan saraakiil ka howlgasho hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Xarun aan ku leenahay tiim tababaran oo eraboorada caalamiga ah ee Muqdisho iyo eraboorada kala duwan kasoo shaqeeyay, aad u tababaran. Sidoo kale in solar system oo nalkiisa uusan damin ay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ay ka hirgelisay barxuduudeedka Tuurdibi. Sidoo kale inaan haysano, mudane wasiir, waxaan rabaa inaan kula wadaaga halka aan ka joogno annaga communicationka, radio communication ku xiran inta barxuduudeed oo dalka leeyahay, isku xiran, ismaqlaayaan, baabuurteena iyo gawaarideena ay ku xiran yihiin. Waa noo qorshaysantahay inaan gaadiid keenno iyada laftirkeeda, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa elaboorka maanta la furay, sidaa ujeediin saraakiisha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda inay halkan garbahayga taagan yihiin, tiim.
Rag iyo dumar, maxaa la yidhaha, isugu jiraba ay joogaan halkan. Insha Allah elaboorkaana si fiican ay uga howlgeli doonaan.
Hawl kastoo la bilaabo waxay u baahan tahay dhammaystir iyo ilaalin. Waxa ugu horreeya waa amniga. Diyaarada ma imaan karto meelaan amni ahayn. Amniga in culays la saaro oo runtii laga taxadaro wax kasta oo diyaaradda iyo dadka rakaabka dhib u keeni kara, intaba in loo hoggaansamo nidaamka amniga, ama ha noqoto immigrationka ama ha noqoto nidaamka booliiska. Waxaa intaa dheer in dhismihii terminaalka la suurtogeliyo oo lagu tashado wixii la heli karo oo awooddeenna ah, lana ilaaliyo hawl kasta oo meeshan ka socota sidii loo dhammaystiri lahaa.
Maalintii ugu horraysay reer Galdogob ay helaan garoon ay diyaaradu ku soo degi karto, runtii waa taariikh weyn. Waxaana isleeyahay bulshada reer Galdogob waa bulshada la dhihi karo baahi weyn ayay u qabeen in garoonka halkan uu garoon laga sameeyo. Marka runtii garoonkan horta Ilaahay ayaa ku mahadsan, mahaddaas Ilaaha iskale oo suuro geliyey, laakiin bacdallaah wuxuu ku suuro galay dadaalka uu geliyey wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada. Cid kasta oo marka gacan ka geysatay oo aragtidii uu wasiirku uu hogaaminayey qayb ka geysatay waa mahadsan yihiin.
Muddo yar ayaa ka soo wareegtay maalintii aan howdka ku kulmaynay ee macnaha Wasiir Duraan uu ballan qaadayey in Galdogob uusan badna lahayn, hawadana uusan ka xirnaa doonin. Maanta waxaa farxad ii ah in ballantii oo rumowday aan indhahayga ku markhaatuga noqda ayaa farxad weyn ii ah. Salaam Air oo asna ballantiisii ka soo baxay, mulkilaha Yuusuf oo maalintaa ballan qaaday diyuuradda ugu horraysa ee soo degata inay Salaam Air noqon doonto.
Farxadda inaan wax ku darro ayaa la rabaa. Maanta waxaynu hellay intii aynu haatan dawladaheenna, ama ha ahaato dawlad goboleedka Puntland, ama ha ahaato dawladda federaalka, ama ha ahaato darisyada, intii aannu naawilaynoo lahayn airport baan u baahannahay. Maanta Ilaahay wuxuu suuro geliyey Goldogob International Airport in diyaaraddii ugu horraysay ay ka soo degto. Alxamdulilaah, alxamdulilah.
Wasiirka iyo wafdiga uu hoggaaminayo iyo diyaaraddii ugu horraysay oo maanta ka soo degta Galdogob waa farxad weyn. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Bacdallaahina waxaa leh Wasiir Duraan Axmed Faarax iyo tiimkiisa iyo dadkii la shaqaynayey iyo kambaniga ka shaqaynaya airportka.
Waxaan rabnaa airportkan haddii ilaa yidhaahdo hadda waa intii basic ahayd baa socota oo asaasiga ahayd. Airport qurux badan oo rabo sidii maarayuu sheegahayay, haddii la rabo Turkish Airline iyo diyaarada ka waaweyn iyo Qadarihii iyo kuwa Xamar ku degaa inay ku degaanna, hadda waa la samaysan karaa, oo haddii la yidhaahdo, haddii la tashado oo la isku raaco, Ilaahayna waa raalli ka noqdo, waa gaari doonaa haddii ilaa yidhaahdo.